Asalaamu calaykum yaa ikhwaani wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan jeclaa lahay sidii caadiga ahaydba talooyinkii aan soo jeedi jiray, hal talo oo muhiim ah oo lagama maarmaan ah oo lama dhaafaan ah oo danteena, dantaada, danteyda, danta dalkeena, kulligan ay ku xirantay. Ilaa taas aan samayno oo aan ka dhabayno oon ku dhaqanno, aanan jiraynin nolosha ana ay soconaynin. Tala arrintaas oo dunidan lagu nool yahay ay haystaan ku dhaqmaan inta nool oo sida saxda u nool, inta aan haysanna ay ku sugan yihiin waxaan ku sugannahay iyo wax ka daran. Taladaas aan soo jeedinayo arrinta ay ku saabsan tahay waxaa weeyaan inaan ku dhaqanno sharci, inaan ku dhaqanno xeer, xeerarkanaga. Qof walba oo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ku nool, dalkii Soomaaliyeed ku nool, wuxuu u baahan yahay inuu ku dhaqmo sharci. Sharci waa erey af Carabi ah, laakiin waa qaanuunna, waa af Carabi. Annaga laakiin afkanaga wuxuu noqonaa xeerar. Xeer muxuu yahay? Xeer waxaa waaye waa wax dadku ay degsadaan oo ku heshiiyeen. Iyo haddaan maadaama aan dad muslima nahay, xeerka Ilaahay noo soo dejiyo oo ah kitaabkaas Ilaahay iyo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu salaam inaan ku dhaqano. Adduunka waxaa ku nool, markaan taariikh ahaan u fiirino iyo sida ay tahay maanta, dad diinta Islaamka haysta, dad diimo kala haysta, dad aan diinba haysan. Dowladaha adduunka ka jira waad ogtiin intay yihiin. Dad dowlad waxay ku noqdeen inay nidaam leeyihiin, xeerar samaysteen, xeerar ku dhaqmaan iyagoon diin lahayn, iyo kuwo diin kala haystaba waxay samaysteen xeerar ayay ku dhaqmaan, raacaan. Haddaan tusaale ahaan idiin soo qaato, aniga dalka aan ku noolahay, dabcan dalkaygii maahan, maana dalkaygii hooyo maahan, laakiin hadda dalkaygii oo noqday maadaama aan ka mid ahay uun dhalashadooda qaatay, waxaan xaq u leeyahay qofka ku dhashay xaqa uu leeyahay xaq lamid ahaan leeyahay. Sababta keentay maxay tahay inaan ku xaq noqdo kii dalkan lahay u dhashay iyo aniga oo soo galooti ku ah, oon ku diin ahayn, oon ku midab ahayn, oon ku qaarad ahayn, inaan yeesho xaqa ay dadkii u dhashay leeyihiin? Maxay tahay? Marka hadda idiin sheego, aniga waa lay doortay. Magaaladan aan joogo waa lay doortay, kursiyaan ku leeyahay, kursiyaan aan ugu fadhiyaa dalka aan ku matalaa anoo soo galooti ah. Maxay taha sababtu? Sababtu waxaa weeyaan sharci ayuu dalku leeyahay, qaanuun ayay samaysteen, xeer ayay samaysteen. Xeerkaasu marka ma kala yaqaano ama soo galooti ahaw ama u dhalo ama u dhalanin. Waxaad xaq u leedahay waxa sharciga kuu siiyo, qaanuunka kuu ogolaanaya. Qaanuunka ayaa ii ogolaanaya inaan dhalashada qaato, qaanuunka ayaa ii ogolaanaya inaan wax doorto, qaanuunka ayaa ii ogolaanaya in lay doorto. Qaanuunka waa inaan raacaa. Haddaan qalad aan sameeyo, qaanuunka ay qabana.
Waxay ku nool yihiin, waxa lagu kala socdo, waxa lagu kala joogo waa sharci. Waxa annaga naga maqan waxaa weeye, Soomaaliya haddaan nahay, xeerkia naga maqan, ama waan la haysanaa xeerkiiya waana raacin, ma doonayno inaan xeer ku dhaqanno. Xeer la-aanna waxaad ogaataan inaan nolol soconayn, ama noloshu ay qas noqonayso, iyo ama noloshu ay noqonayso anaa kaa xoog badan, ama nolosha ay noqonayso anaa waxa rab samayna, ama nolosha ay noqonayso dhiig, dhimasho, dhaawac, fawdo, dhac, dil, iyo kii dambiilahay oo dadka dilay oo gacan ku dhiiglahay oo loo jeedo oo noola halkaa iska fadhiya. Ma aha xeer hadduu shaqaynayo, dad badan oo maanta nool oo ganacsanayo oo Soomaaliya joogo oo meelaha fadhiyo oo safrayo ma safreen, ma noolaadeen, qoraxda ma arkeen. Sharciga ayaa marsii lahay wixii ay geysteen. Dad waxaa jira, dad badan, hal qof maaha, dad badan, dad badan dhulka ka hoos marsiiyey, laakiin ayagii maanta waa raaxaysanayaanoo noloshay ku naaxaysanayaan, qoraxday ku raaxaysanayaan, dabaysha ay neefsanayaan. Maxaa waaye sababta? Maxay tahay? Waa xeerkii oon la raacin, waa sharci daro, waa qaanuun daro. Dadka marka sidaa u bartay oo sidaas intay xumaan kasta iyo dembi kasta u sameeyeen iska raaxaysanaya nool, ma sharcigii raacaya? Waa maya. Waxaa marka meeshaas ku dhiban dalkii, waxaa meeshaas ku dhiban dadkii fiicnaay, dadkii doonaya wadaag, dadkii nolosha doonayay oo ku dhibaataysan yihiin. Marka meesha waxay noqonaysaa inuu iska noolaado dembiilihii, inuu iska bullaalo dembiilihii, in dadkii xumaay iyo ay maaragtay iska bullaalaan, inkii xaaraanta ganacsiga sameynaya uu iska bullaalo. Lama rabo sharci. Cadaalad daraa meesha ka dhacaysa. Sharci iyo xeer haddii la waayo, cadaalad daraa meesha ka dhacaysa. Sidaad ogteen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, diinteenna waa ku xaaraam in dad ay meel joogaan hadday muslim yihiin hogaamiye la-aan iyo qaanuun la-aan iyo sharci la-aan. Ilahay wuxuu noo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka, xujuu nagu yahay, waa sharci uu noo soo dejiyo, halkaas noo yaal oo na sugaya. Haddaan ku dhaqmi weyno, ciqaabteedaa na sugay. Hataan annaga xataa midkaan samaysanay oo aan samaysanay oo xeerarka noo yaalla aan ku dhaqmi weynana, waa dhibaatadan haysata maanta. Sababtaa meelna ku fakamayno, meel aan maanta ku baxsanayno xag Ilaahay iyo xag iyo caqli iyo xag bili-aadnimo ma jirto. Marka aniga talada aan soo jeedinayo waxaa waaye, Soomaali, aan ku dhaqanno xeerarka, aan xeer samaysano. Dad walba oo isla nool xeer ha samaystaan. Dad walba oo isla nool, ama tuulo ku nool, ama degmo ku nool, ama gobol ku nool, ama xeer ha samaystaan. Xeerkaasoo ah mid ay noloshooda iyo naftooda ku maareeyaan. Dalku kolley sharci qaanuun uu leeyahay oo hore loogu dejiyey. Dowladdii dejida ma jirto maanta, waa burburtay. Dowladda aragteena maanta joogta oo sharciga iyo xeerarka la sameeyey aan ahayn mid annaga noo qalma, mid dhaqankanaga iyo dalkanaga iyo dadkanaga dhismeedkanaga aan la jaan qaadi karin ama aan ku habboonayn, waaba iska qaadanay. Dad dana leh oo caloosho shaqaystayaal ah oo maxmagarataa oo kuwan ka soo hadlay ah oo dhiigyi cabka ayaa noo soo qaaday, wayba dhacday. Waxaan ma ahan kitaab Ilaahay, waa iska bedeli karnaa. Waxaan ku dhaqmi karnaa oon qaadan karnaa kitaabka Ilahay oo Ilaahay nasi, kaasoon muran qof muran ka keeni kara uusan jirin. Inta laga gaarayo oon aan wanaag ka gaarayno, waxaan idinkula tali lahay dadka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, ama qabiil ahaada, hataa qabiil haddaad tihiin, qaanuunkay sharciga aad degsataan raaca. Qabiilnimada xataa saa idin ka dhigtay dabcan qabiil kasta waad aragteen wuxuu leeyahay kaaba qabiil, ugaasuu leeyahay.
Xataa ugaaskiina raaca, xataa ugaaskiina ka dambeeya. Qabiil walba ugaaska hogaaminaya ha ku daba faylaan, sababtoo ah waxaa fududaanaysa markaas dadku inay isku imaadaan, xataa hadday ku midoobaan ay sida ugaaska ugu degsan yahay dhaqanka ay ka dambeeyaan, waxaa imaanaysa dadku xataa inay isfahmaan. Laakiin maanta sida dhacaysa waxaa waaye, ninka tuugga, ninka dambiilaha, ninka siyaasiga caloosha ushaqaystaha ma doonayo xataa qabiilku inay ugaaskooda raacaan iyo dhaqankooda, sababtoo dantiisa kuma jirto. Waxaa waaye ugaaskii waxaa dhacaysa maanta la bedelayo. Waxaa ugaas la bedela xagee lagu arkay? Ugaas laga doodayo xagee lagu arkay? Ugaas laga murmaayo xagee lagu arkay? Ugaasku soo jireen sharciyuu leeyahay, qaanuunuu leeyahay, meel la raaca u leeyahay. Ugaas lagama doodo, waa sida boqor oo kale, ma laga bedeli karo. Dhaxal weeyaan, wiilkiisa unbaa dhaxlaya ugu weyn. Ugaas walba wiilkiisa ugu weynaa dhaxlaya. Hadduusan wiil dhalin oo wiil dhalin, Soomaalinimada ka hadla, hadduusan wiil dhalin, kolley gabar ugaasa ma arkin Soomaali marka loo fiiro, iyadaa xaq lahaa leh, laakiin maba dhicin. Laakiin waxaa markaas qaadanaya walaalka walaalkiisa ku xiga da ahaan ayaa qaadanaya. Laakiin inta badanba Soomaalida ma dhaco in odagu wiil waayo, ma maqleen. Inay dhacdaan waa laga yaabaa, laakiin kolley qaanuun baa ka degsan. Laakiin waxaan ka wadaa sheekadeeda, ujeedada waxaa waaye, dadka Soomaaliyeed meel haddaad joogtaan, walaalayaal, xeer samaysta. Xeerka idiin samaysan ku dhaqma, siduu yahay u raaca. Saas waxaa ku jirta cadaaladiina, saas waxaa ku jirta nabadgelyadiina, saas waxaa ku jirta noloshiina. Waxaadna ogaataan meel aan xeer iyo qaanuun la raacaynin inaan nolol ka jirin ee dadkaasuna baaba'aya. Waxaan rajaynayaa taladeeda inaad qaadataan. Waxaan rajaynayaa wanaagga aan dalkayga dadkayga la doonayo inay qaataan oo fahmaan, wax ka qaataan, wax ku fahmaan. Qofkii fahmana oo sii gaarsiiyo walaalkiis, uu la isgaarsiiyo, la isla taliyo, la iswaaniyo. Meel kastaan joogno aan iswaanino. Wa ana ansaxu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Anigu waa idin nasteexaynayaa, laakiin inta badan dadku mama jecla naseexada. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.